I had stomach issues. It was nothing to do with my postnatal. I'm talking about 5 years ago. 5 years ago. My ever since postnatal ma igu dhicin, because ever since then, babes, I started loving myself. Babes. Ever since 2020, babes, ever since I moved to Dubai, I started loving me, baby girl. I started putting myself first. So no postnatal. Postnatal didn't have a room in my life then. I went to Umrah because I wanted to go to Umrah, and again, I had stomach issues. I had so much stomach issues or internal ahaa. Again, it was something to do with the things that I was keeping into my stomach. Laakiinse and alhamdulillah, through therapy iyo and holistic doctors baa caawiya with my stomach issues. Stay in We stay in bad marriage due to a culture of silencing women. Exactly, babes. Don't let anybody silence you. Don't let any man, women, hooyo, aabo do that. Wallahi, don't ever do that, sis. Wallahi billah, I remember when I was walking away from that marriage, everybody was telling me, "How are you gonna survive? How are you gonna live? Who's gonna feed your kids? Who's gonna marry you? Yaa ku rabaa? Yaa ku eegi? Yaa ku oran? Yaa ku yiri? Yaa ku fiiriyey?" And I was like, "Do you know what? Ilahi is there. As long as I have Ilahi, I don't need nobody. As long as Ilahi ii joogo, wallahi cid uma baahni." The minute you believe that, the minute you believe Ilaahay baa i abuuray, Ilaahay baa adduunkan i keenay, Ilaahay baa ciyaalkan aan dhalay i siiyey, Ilaahay baana ila korinaya. The minute you believe that, Soomaali kuma hadli karo because kuwii Soomaaliga ku hadlayay baa i duubanaya in this department. The minute you believe that, the minute you believe I have God, Ilahi is there, Ilahi created me, Ilahi created my kids, Ilahi knows what's best for me. The minute you believe that, that's the minute your life will change, sis. These kids will grow. Wallahi, Ilahi is my witness. Maanta, when I look at my kids, alhamdulillah, even though my kids are still young, they're still babies, but wallahi, when I look at them, I'm like, I did the most of it, babes. Waxba ma sameyn. Waxba ma sameyn. They're still babies. I did the most of it, babes. My kids are grown, babes. Muhammad's gonna be 14 next year. Inshallah, my youngest is 3. Babes, I'm good. So just believe you're good. Wallahi, the minute you believe you're good, you'll survive in life. And Ilahi, do you know what? Wallahi, I'm not gonna sit here and tell you my life is good, my life is all that. I'm not gonna tell you that, babes. I fought the most craziest battles this year, like 2025. I fought the most hardest and craziest battles in my life. And I'm still fighting some of them. But guess what, babes? I sleep at night, babes. If I had that life ka xiro aan saa dhaho, I'm gonna sleep, babes. Before, I never used to sleep. Like, I used to stress out. My whole life was just like roller coaster baa saarna. Where hadeertaan, babes, I sleep. I sleep good because I have nothing to worry about but bills. I literally have nothing to worry about but bills, you know? So waa idinkaas su-aashaasna halka soo baxa. Dadka Soomaaliga keliya ku hadlo iga raali noqdo, walaalayaal. Ummad baa hala ka jidha wax kasta duubata. Marka intay duubaan bay sheekada dhan ii bedelayaan. Even though I'm talking about situations that happened years ago, years ago, waxay ka dhigayaan wax hadda dhacaya. Marka iga daa ima Soomaali yaa walaal halkaas sheekhka nambarkiisa telefoonkayga businessku ku jiraa. Sorry. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. I always say that, babes. I always say that. Every minute of the day, every second of the day, every hour of the day, I say Alhamdulillah. And Ilahi is keep on, Alhamdulillah, making me happy and giving me blessings after blessings. Alhamdulillah. Haye. Laandheerihii Shakiira way mud bay galeenee.
Dumarland iyaga cadow isku ah. I know. Ilaahay waxaan ka barinay inuu qalbigeena burcad, burcad may dhihi jiray, burcad isku wada mariyo biidni Illaahi kariim, oo naga dhigo dad iswada jecel oo iswada support gareeya, iswada garab istaaga waqtiga adag. Ma seexan, way soo jeedaan weliba haldhaa ma seexan gurigooda soo. How many children do I have? Qurxay, I don't like to answer that question in public, but alxamdulillah waa ladanahay. Yaa walaal, 10 ciyaal, allahuma baarik. Waa jeclahay simanay, insha Allah. Taas qorshahayga siduu yahay, xaajiga cusub markaan arooso, qorshahaygu wuxuu yahay inaan 10 ciyaala buuxiyo biidni Illahi alkariim. Inta iga hadhay qorshahaygu waa intaa 10-kan xidhi, insha Allah biidni Illahi alkariim. Intaan noolahay waan dhalayaa. Hadda ayaaba sheegtay kuta goormaan kuu sheegay? Ingiriis baan ku hadlay, Ingiriiskaad fahmi weyda miyaa? Qorxay, ciyaal kuma jirin dhinaca iska raala. Oo marwe ma tihid?
10 minutes, yeah? 10 minutes.
No problem. Bye adiga iyo wiiriga waxbaa idinka haysta. Qaliin baa ku dhashay, alla miskiin. Ciyaalka jabal autism. Walaal macaan, nolosha maxaa lagu baraaraa? Wax lagu baraaro nolosha maxaa lagu baraaraa? Nolosha waxaa lagu baraaraa Ilaahay inaa isku xidhid iyo ducada waalidka. Ducada waalidkaa baa lagu baraaraa iyo inaad isku xidhid Ilaahay. Thank you, xabiibtii. Istikfaar, haa, istikfaar amaan istikfaarso. Dagaal baan ku jiro, gala dagaalka, gala dagaalka. Wixii uu iisu saaray haddana. Salaada very important, very very important. Intee joogtaa? Dadkiina igu cusubaa i garanaynin, askiin baro. Maalin kasta intee joogtaa, intee degantahay baa la i weydiiyaa. Halkane waxaan anugu kasoo guuray, reer Ingiriis baa ahay. Tasbiixda, maasha Allah, tasbiixda aad bay u fiicantay. Reer Ingiriis baa ahay, gabar waxaan ahay Ingiriis ah oo Ingiriis kasoo guudhay. Haatanna waxaan deganahay dalka Imaaraadka. Maskiinada hableeya iskaa ciyaal reer baa iska korsadaa. Adna ilmaha IVF lagu dhalo diinta ma ogoshahay? Way ogoshahay, I think, haddii dee qof kale aadan kasoo qaadayn miya, ma garanayo. May, anuu dhinaca diinta walaalay kuma fogaan karo because khibrad badan kama haysto, laakiin dadku waxay kuusoo qorayaan waa la ogol yahay. Marka anu waxaan ahay gabar reer Ingiriis oo Ingiriisad ah. Haatana waxaan deganahay dalka Dubay baan ganacsadaa. Miskiinad yaroo dukaan dahabaan Ingiriiska ku leeyahay. Ingiriiska dhegeysa, insha Allah maalin ilaah afkayga qaad aan Dubay ku leeyahay. Haatanna arrin yar oo ganacsiya baan waxaan u joogay Boosaaso. Insha Allah Axadan ku noqon doonaa Dubay. If it's her eggs. Oh, okay. Talk about ADHD. Ha, may taas I think diintu ma ogola haddaada ilma. Alla Ilaahay, gabar halka waxay joogta wariiri ceydsanaysa habeenay dharaar. Thank you. Cidda filada maasantaa qorxe. Xabiibtii. And I love you guys, honestly. Idin jeclaa reer community.
Gabadha waa iska jeclahay macaanteedii. Kulliga waa idin jeclahay walaalahay, kulliga waa idin jeclahay. Dumar Soomaaliyeed meel walbaa joogtiin, wallahi waa idin jeclahay. And markasta waxaan jeclahay inaan, the reason why anuu hadeertaan, if you look at it like, okay, I'm not a TikTok, reer TikTok ma ihi, camal la-aan baa halkan i keentay. Been idinma sheegayo walaalayaal. Runtii TikTokna negativity badan baa ku jira, so for that reason ma jecel inaan ku babato, even though ayaamahan camal la-aantu aad iiga tala badatay oo aan halkan joogo. The reason being aan usoo galana waxay tahay because the boring baa ahaya, I'm bored, waxaan qabto kale ma jirto, Soomaaliya jooga. Marka waa sal fududahay oo ma fadhin lahayn if it wasn't for TikTok. TikTok baa i mashquulinaya, that's the only reason aan Soomaaliya u fadhiyo ilaa hadda. Laakiin anugu reer Snapchat baa ahay. Insha Allah tacaala qorshahayguna waxa weeye marka xagan ka noqdo, biidni Illahi alkariim, anoo dee business usoo galo oo dee businesskay ka hadlay ama xayeysanaya maahane, inaana mar dambe nacnac dambe usoo geli doono, because aad buu negative meeshan u tahay, aad bay mental healthka bini aadanka u affect garaysaa, because dad badan oo waalan baa jooga meeshan. So xagga markaa ka noqdo u maleymaya inaan soo geli doono more than one hour, not every day xataa anoo businesskayga usoo gelaya maaha inaan dana kale usoo geli doono, uma maleynayo, biidni Illahi alkariim. Taas waa taa. Anuu reer Snapchat baa ahay, sidaa haddaa kuwiina i garanaya kuwiina i garanaynba, haddaa rabtiin positivity, horsocod, iswaanin, nolol wanaagsan, skincare, isqurxis, ciyaal, Snapchatkayga soo follow gareeya. Kor buu ku qoran yahay. Maanta way ogolaada, alxamdulilah, kor baa kusoo qoray. Kor soo eegta, Snapkayga iga soo follow gareeya. Marka aniga hadda reasonska waxyaalaha laygu caayo waxaa kamid ah waa open book, adna waxba ma qariso oo wax kasta ka hadasha. The reason aan waxba aan Snapkayga wax kasta ugaga hadla waxay tahay because waxaa ogahay dumar badan oo waxaa ogahay situationska anuu ku jiri jiray maanta ku jira, waxaa ogahay inay wax iga faa'iidiyaan, waxaa ogahay inaa wax kusoo kordhin karo. So I know I'm not the type of people who only look at the negativity of the community, wallahi, because yes, negativity communitygu wuu badan yahay, laakiin haddana waxaa aad u badan dad wanaagsan oo communityga ku jira oo ka buuxa. Way buuxaan dadka wanaagsan oo communityga ku jira, laakiin lama arko, ma badna. I mean, way badan yihiin, laakiin aragtideedu ma badna, lama arko aragtidooda. Laakiin waxa more noise sameeya waa xumaanta, ma fahanteen? Marka I'm an open book and weligay isma bedelayo dabeecadeyda. Hooyaday baa every single day baa isku dagaalnaa. Waxaa ka hadasha weli waa lagu soo caayo. Waxaa dhahaa, "Hooy macaan, ani haddii maanta lee caayo, ma cid baa ani biilasha iga bixisa? Ma qof waxaa ogtahay maanta hal qof baa oga, ma qof waxa maanta ogtahay baa eri ciyaalkan ila koriyay adadan Ilaahay aan aniga ahayn?" Markaasay tiri, "May." Okay, aniga opinionkooda ani maxay iga bedelaysaa? Anigu ma anoo qaawan baa meel soo fadhiistay? Ma anigoo nin islaameed ku raran baa meel soo fadhiistay? Ma anoo dhaqan xumo faafinaya meel soo fadhiistay? Ma anoo diin caayaya meel soo fadhiistay? Ma anoo gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed intaan usoo fadhiisto caayayaan meel usoo fadhiistay? Waa may. Maxaan ka hadlay? Dee experiencekayga in life. Maxaan kaloo ka hadlay? Inaan dadkaa walaalahaya waaniyo. Iyo hadda laba iigu soo biidhay oo ah markaan yaro daalay xoogaa hal iyo laba iska dheh. Dadku markay edabkaa yeelan waa inaan hal iyo laba iska dhaho oo weliba aan soo wada bixin oo hal iyo laba uniga ahayd. Taasaa ii yara raacday. Waa ka baxayaa qurxay, wax yar isug intaan ka baxayo. Soomaaliya iyo dulqaado walaale. Haddii kale xagga waa isku buuqaya walaa TikTok la-aan damaa waxaan sheekeeyaa rabaaye. Xaggaa markaan tago danahayga aado ima arkaysid. Marka de gabadhaasaa naga qastay, xaggaan marayna waaye. Naayaa, surweelkayga iyo timahayga anaa iskale, anaana akhri la weydiinaya. As long as afkayga iyo ama afkayga iyo adinkaygaad ammaan ka heshid, adigana aan kaaga ammaan ka helo. Afkayga anu waxaa xidho iyo waxaan sameeyo aniga ii taalaa, taas aniga sinskayga waaye. Laakiin adigu qof Ilaahay wuxuu ku yiri ummadayda ammaan ii sii. Surweelaa xidho, aan isqaawiyo, aan wax rabo sameeyo, anaa ii taalaa, taas anaa lay weydiinaya. Laakiinse adigu, aniga waxa kaleeto dembi igu ah makuu sheegaa? Waxa dembiga igu ah waa inaan adiga ku caayo Waa inaa adiga ku dulmiyo sidaa hadda samaynaysa oo kaleeto, taasaa dembi ah. Laakiinse anoo intaan surwaal xidho, and even though wax wanaagsan maaha, waa wax xun, laakiin again anaa la iweydiinaya, waa xisaabteyda aakhiro, taada ma ahan. Laakiin adiga waxaa taada ah qof islaameed intaa u timaadid inaad dulmisid, exactly what you're doing now. Ma fahan? Taasaa dembi ah, taana ma sameeyo nolosheyda, qof bini aadana ma dulmin. Haddana waxaan bilaabay weliba kii soo doonta inaan iska celiyo. Yeah. Yaa loo codayn? Ma codayn baa socota caawa? Bro, people are voting for you. What are they voting for? Iga dabageey qalanjo. What is the vote for? Jacaylkaygii baa timid. Oh. Booga sota naga naxisa naagtii. One vote. Maxaa loo vote-ka? Ma lacag baan ku helayaa walaal? Lacag miyaa la siinayaa? Dahab miyaa la siinayaa? Kaalay, every vote dahab iigu bedela dha walaal. Way igu soo rawaxaan miya? Maya, gabdhahaasna hawshooda ha iska qabsadaan, gabdho sharaf leh, ha iska baashaalaan sida aan u baashaalayna unbay u baashaalayaan, ha iska raaxaystaan, ha iska raaxaystaan. Wuxuna waa falanqo walaal, wax weyn maaha, waa falanqo walaal. Falanqada waa iska caadi, waa loo dulqaataa, no problem. Dahab haday siina, ana xataa waa tagayaa vote-ka. Dahab ay siinaysiin de. Diyaar, falanqada waa ka qeyb galaya. Naadnaa noo sheeg sida ragga lacagta looga qaado. Sida ragga lacagta looga qaado, dee waa la xadaa. Hadduu mid baa soo gacan adag yaa xad. Xad guro waxaad guran kartid. Walaal, isagoo soo jeediya, isagoo sii jeediya, isagoo hurdiya, isagoo maqanta waxaad. Yaa xad sister, xad xad amba waa xadi jiray xad waxweyn maaha xad. Midda kaleeto, ninku horta eeg, raggu waa labo, midna noo duubo kula wax weyn baa waxaas, wax weyn maa xabib. Raggu waa labo, midna wuxuu leeyahay, midna garashuu leeyahay, midna garaacashuu leeyahay. Ninka garashada leh alwaa imsada waa iska caadi, 12-kii lama gaarin weli. Midna garashuu leeyahay, midna garaacashuu leeyahay. Midka garashada leh waa ninka sharafta leh. Haddaa aragtid nin garasho leh, walaal, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, hayso. Uuna dee dhibaatooyin kale lahayn, uuna dhibaatooyin maskixiyan una ku abusaynin. Hadduu garasho leeyahay ninkaas waa nin sharaf leh, waana nin dhaqan leh. Ninkaas qaado, hana ka tegin, lana joog. Kow, kan garaacashada la kuu soo haro, Sacuudiga labada gacmood gooya, inkaarta qaba oo balaayada ah oo gacanta adag, kaana waxaa samay. English please. May, tan Soomaali waaye, ka daa, xaq ma aha inaa wixii dhan Ingiriis ka dhigne. Kan garaacashada leh oo Sacuudiga gacmaha gooyey, waxaad sameynaysaa been u sheeg. Maanta oo dhan waxaa dhahdaa Xaaji heblaayo. Ninka horta, ninka ragga ah oo ninka sharafta leh waxaa lagu yaqaanaa, muxuu sheegaa? Ninka sharafta leh, ama garashaha lahaada ama yuuna lahaanin, ninka sharafta leh waxaa lagu gartaa, mataqaanaa? Waxaa lagu gartaa ninka sharafta leh, naagtiisu ma jecla inay naagaha kale ka hooseyso, naagtiisu ma jecla inay naagaha kale ka liidato. Wuxuu jecel yahay naagtiisu markasta inay dumarka ugu sareysu jecel yahay. Waa ninka sharafta leh. So haddii kaa Ilaahay kugu soo hagaajiyo oo mid wanaagsan Ilaahay kugu soo hagaajiyo, waxaad samaysaa markasta waxaad dhahdaa, "Alla xabiibi, heblaayo dahab bay soo gadata." Uu yahay kuwa garaacashada u baahan oo kuwa gacanta adag uu yahay. Lawaakaas walaa way buuxaan, walaa way buuxaan, xabiibtu, way buuxaan, trust me. Anigudaas waxaan aaminsanaa, I know, off topic, off topic, waa kusoo noqon doonaa topic. Anigu waxaa aaminsanaa rag wanaagsan inayna jiray berigii lay qabay, because waxa layga dhaadhicin jiray raggii wanaagsanaa oo dhan naag baa haysata baa layga dhaadhacsan jiray. Laakiin wallaahi waxaa ogaaday rag badan oo wanaagsan inay jiraan, laakiin ragga badan oo wanaagsan annaku ma rabno haddaa dumar nahnay. Sababtaa idiin sheegaya, dumarku waxay jecel yihiin ninka dhiba, dumarku waxay jecel yihiin ninka rafaadiya, dumarku waxay jecel yihiin ninka ka oohiya, dumarku waxay jecel yihiin ninba ninku ka xun yahay. Dumarku ragga wanaagsan ma jecla, ma fahanteen? So rag badan oo wanaagsan baa jira, laakiin adigu ma rabtid, because eeg, kii playerkii baa raadinaysaa, kii ku rafaadinayaa raadinaysaa, kii maskaxda madaxa kaaga fadhiyaa raadinaysaa, kii ku bahdilayaa raadinaysaa. Laakiin ragga war wanaagsan waqti sii. Ragga sharafta leh oo wanaagsan waa kuwa ka cararaysid, if I tell you that, because anigadaas ugu dhacday, anigada idinla hadlaya ugu dhacday. So always kan aas leedahay waa miskiin, waxba ma kala ogaa, rag wanaagsan hawba kaa chance. Then adoo waxaas arkaysaa jeclaaday kii oo qalbiga u furay oo yiri, "Alla ba'aya, wallahi rag fiican way jiraan, laakiin maan eegeyn." Ma fahantay? Ka carar kaas ku rafaadinaya, inkaar buu qabaya. Ka carar, ka carar, sistaray, oo mid miskiinka aad yasaysid raadso. Miskiinka aad yasaysid baa balaayo ahe oo balaayo hadhow ku dhex duugantoo kasoo baxaysaaye. Kaa raadso, kaa la hadal, kaa u tag. Ma fahantay, walaal? I don't want inaan maqlo rag wanaagsan ma jiraan. Wallahi way buuxaan, ciidaasay ka badan yihiin, laakiin inagu ma rabno. That's the difference. Inagu hee ma rabno kii rafaadsanaa baynu rabnaa inu ka daba ordaynaad adigu raadinayso. "How come you didn't call me today? Where are you? Why you not picking up the phone? Why you not messaging me?" Kaasaa rabtaa. But the one that's chasing you oo kule, "Why you not picking up the phone? Where are you? I haven't heard from you today." Kaa adigu ma rabtid. Kaasaana kii wanaagsanaaya. Marka walaal, give it a time. Kaa wanaagsan oo miskiinka ku ceysanayo luuqa kugu jira, give it a time, give it a go. I promise you, you're gonna love him. Thank me later. Kuwa luuqyada ku jira masaakiinta markaa chance soo siisan isguursatiin, gabadhii noogu horeysana adna u bixiya. Yaa walaal, adna dahab, dahabkeeduna waa aniga. Topicii kale muxuu ahaa? Waa ilaaway, iigu soo celiya. Naaya Sacdiyo. Naayaa soo baxa, xagee loo yaacayaa? Ii sheega dee, food baa socda. Talk to miskin ones 'cause times are long. Exactly. Kan gacanta adag baa marayna. Haa, kan gacanta adag maanta dhan waxaa ku dhahdaa, "Xabiibi, heblaayo ma aragtay ninkeeda dahabka u soo iibiyey? Xabiibi, ma aragtay heblaayo waxay wadad? Xabiibi, heblaayo ma aragtay hagbad bay qaadatay?" Anu weligii hagbad.